Assalaamu calaykum. War degdega oo hadda wakaaladaha wararka ee dalalka Carabta ay qorayaan ayaan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalkana share garee oo meel fog gaarsii. Caawa in la kala furan doono u eg tahay ka hor kulanka berri Sharm el-Sheikh ka furmi doona ee xaaladda dhulka marinka Gaza lagu soo afjarayo. Haddaba yaa kala furanaya? Turkiga waxa uu digniin u diray saddex dal oo Carbeed. Si gaara dal waa waaniyey oo si tartiiba wax ugu sheegay, laba dalna si adag ayuu ula hadlay. Xaaladda caawa ma fiicna. Soo dhawaada, hala share garay muuqaalkani, like si aragtidiina. Marka muuqaalka aad dhamaysataan ha iga hordhicina, qaybta commentiga iigu reeba. Waa tii 20 qodob Maraykanka lagu soo dhoodhoobay oo Trump uu soo samaystay. Yeelkeeda dowladda dalka Maraykanka waa laga ogolaaday, ururka xaqudirirkaana waa ogolaaday. Israa'iil weli waa ka madax gelgelinaysaayo, dulduleelay u raadinaysaa proposalkaas uu Trump soo diyaariyey si wixii laisku afgartay loo sii amba qaado oo loo meelmariyo, warkana loo caddeeyo. Wafuud ka kala socda dalalka Carabta ee saddexda ah, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo dowladda Masar oo martigelinaysa, iyo ururka xaqudirirka xubno ka socda, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo laga yaabo, waa laga yaaba ayay tiri Anadolu Agency galabta, inuu taga shirkaasi. Xaggee Masar sarta ka qurunsan tahay? Shirka Sharmal Sheekh uu ka furmayaa. Sarta waxay ka qurunsan tahay, waxaa soo baxday warar sheegaya in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay rabaan in xaaladda dhulka marinka Gaza ay noqoto jiid aan ku jiiday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa marka sababta waxay tahay maadaama qarashka ku baxaya dhismaha dhulkaasi iyaga laga rabo oo Trump iyaga uu ku xukumay, si hawsha loo ballaariyo waxay rabaan ayaa la yidhi in la fashiliyo kulankan. Kulankani shuruudaha ururka xaqudirirka uu wato waxaa ka mid ah in aysan hubka dhigi doonin weligood iyo in maxaabiista aysan sii doyn doonin tan iyo inta askari Israa'iiliya uu dhulka marinka Gaza ku jiro. Labadaasi qodob Israa'iil waa soo tuftay. Waxa buunbuuninaya oo labadaasi qodob yeel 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 leh oo ka daba wadana, oo haddii ururka xaqudirirka lagu qasbo labadaasi qodob, iyagana ma yeelhayaan, shirkana waa fashilmaya. Sidaas daraaddeed waa sii og yihiin labada qodob ee shirka lagu fashilin karo. Qatar iyo Imaaraadka ayaana fiitay far dheeraatay noqday. Dowladda dalka Turkiga waray soo saarta marka barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu yidhi dalalka Carbeed ee shirkani ka qaybgelaya ee qaybta ka ah ha la taageero dowlad Falastiina inay dhisanto, laakiin waa in laga joojiyaa ducaducaynta iyo farafaraynta heshiiskan lagu wado. Waxaa dhintay 65,000 oo qof oo caruur iyo haween isugu jira. Sidaasi daraaddeed u damqada inta hartay si ay nabad ugu noolaadaan. Warku waa cadyahay. Dowladda dalka Masar waxaa loogu baaqay in inta karaankeeda ah ay ku bixiso in shirkani uu guulaysto oo meel dhexe la isugu imaado. Taas waa fahanta. Berriyuu furmayaa, Sharmal Sheekhuu ka furmayaa, Carabtiina waa imaanaysaa iyagoo fashil wada. Turkiga iyo Masarna waa diidan yihiin. Halkanaad ka heli doontaa wixii soo kordhay. Aad baad mahadsan tahay. Warar kaloo dheeriyaa soo socda. Haddii aad horay u ogeyd, taangiyo, diyaarado miyaga iyo qalab drones ah oo caalamku ku dagaalamo marka dalba dalka kale uu qabsado, la iska qabsado, la burburiyo qaybtood, maantay waxaas waa laga baxay. Maantay Shiinaha adduunkii weji cusub ayuu tusay. Bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo diyaaraddaadii ku fadhiday 100-ka bilyan oo halkaas maraysa ayaa wax sidii tooshkii oo kaliya lagu ifinayaa, kadibna diyaaraddii afar cad ayay noqonaysaa, iyadii wixii saarnaa dhulkay kusoo dhacayaan. Masaafo kasta oo diyaaradda miiga ay ku jirto Masaafo kasta oo diyaaradda droonta ay ku jirto, taangiga meel kasta oo uu marayo, keliya waxaa ku filan in sidii tooshkii loogu bixiyo qalabkan laysarka ah ee Shiinuhu uu soo bixiyey, soo saaray. Maantay waxaan isleeyahay aad dul istaagtid oo cilmigan iyo horumarkan caalamka ka dhacay iyo difaacii caalamka oo isbedelay asxaabtaada ka dabagee, maadaama falanqaynteeda iyo weliba weydiinta qalabkani caalamka oo dhan laiska weydiinayo uu heerkoodu aad u sarreeyo oo dadku ay rabaan inay wax badan ka ogaadaan. Adiga Soomaaliga, inkastoo aadan waxba soo saarin, haddana bal iska ogow, asxaabtaadana gaarsii oo share garee muuqaalka, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb, like-na sii muuqaalka. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ahay Tolman. LY1 ayaa la yidhaahdaa. Waa laysar weyn oo ku xiran gaariga halkan ka muuqda. Waa laysar iftiinkiisu gaarayo ugu yaraan masaafo dhan 18 kilomitr. Hoos waxaa kaga xiran raadaar ogaanaya diyaaradda ama qalabka ama hubka soo galay goobta uu yaallo. Haddii marka shalay aada ogeyd in lidka diyaaradaha la rakibto, S-400 oo Ruushku uu soo saaro la rakibto, kadibna wax lagu difaaco, maanta warkaas waa soo dhammaaday. Shiinaha wuxuu yidhi diyaaraddii ama markabkii ama daroontii ama taangigii u soo dhowaada goobaha ay dowladda Shiinaha leedahay oo aan la ogolayn in qalab military laga soo agdhoweeyo, ama dagaal baaba dhacay oo lagu soo dhowaado, waxaa lagu ifinayaa qalabka halkan ka muuqda. Keliya waxaa ku filan hal mar oo lagu aadiyo. Kaaga daran, ma rabo inuu qof hago oo hadba meel lagu aadiyo. Raadaarka ku xiran ama jibka ku xiran ayaa sheegaya jihada ay daroontu ka soo socoto, jihada miigu ka soo socdo, jihada taangigu ka jiro iyo jihada qalabka kale ee beebayaasha iyo qalabka kale lagu dagaalamo ay ka jiraan. Marka uu raadaarku ogaado, laysarku waa kala wareegaya. Haddii markaas uu awoodo inuu kilomitirkaasi ka toogto ama lagaga ifiyo, yacni meeshaasuu kaga ifinaya, qalabkaasna meeshaas ku basbeelaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa marka, maxabadaa ka dhacayo oo fuuq baa soo dhacayo oo magantaal baa ka baxaya? Maya, waa iftiin, waa sida tooshkii oo kale, waa lagu ifinaya keliya. Haddii lala helo qalabkaas waa ku daayay haddii barako. Teknolojiyadan Shiinaha waxaa lagu soo bandhigay bandhigii u dambeeyey ee awoodda Shiinaha lagu soo bandhigayey ee Putin uu ka qayb galay ee ka dhacay Bakiin. Waxaana muuqanaysa durbe dalabaad xooggan oo dalal badan ay ka gudbiyeen, inkastoo Shiinuhu uusan ogolayn oo uu leeyahay annagaa bal marka hore ku dagaalgalayna, kadib ayaan caalamka kale u waaridaynaa. Adduunka heerkaasuu marayaa. Horumarkii teknolojiyada maalinba maalinka ka dambaysa meel maskaxdaada aanan gelaynin, wax aanan maskaxdaada suureynaynin ayaa ka dhacaya. Bal Soomaaliga furinta jooga maanta haddii aad ka dhaadhiciso xabad bul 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 laga siinayo ma jirto ee caalamka waa laga baxay ee toosh baa laisku ifiyaa oo qalabka lagu burburiyaa, yacni maskaxdiisa ma gelayso. Adduunka heerkaasuu marayaa. Shiinuhuna wuxuu leeyahay tani waa mid u quusgoysay Maraykanka oo 100 sanoo dambe haddii uu isku dayo inuu soo saaro ama koobiyeeyo laysarkan LY1 ma dhici doonto. Aad baad u mahadsan tahay. Xogtaas trendinga aan damcay maanta inaan kula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.